Muuqaal ku saabsan Haaruun ar-Rashiid. Halkani waa Kanaalka Dunida. Haaruun ar-Rashiid waxa uu ka mid ahaa khulafadii ugu magaca weyneed ee Cabbaasiyiinta. Haaruun waxa uu ka dhaxlay madaxtooyada dowladda Islaamka walaalkii oo la oran jiray Haadi sanadii 786-dii. Haaruun markii uu taliska qabtay, qas ayaa ka dhacay gobollada oo dhan, taasoo ay kiciyeen dadkii Baraamikada ahaa oo markoodii hore taliska la qaybsaday Cabbaasiyiinta. Hase yeeshee, kadib markii ay awoodooda si xun u isticmaaleen, ayaa Haaruun ar-Rashiid waxa uu ku guuleystay inuu qaskaasi damiyo. Haaruun waxa uu jeclaa cilmiga iyo suugaanta, sidaas daraaddeed waxa uu soo dhoweyn jiray culimada waagiisii. Kutubo badan oo af shisheeye ku qoran ayaa loogu turjumay afka Carabiga. Bakhdaad waagii Haaruun waxay noqotay magaalo loo soo doonto cilmiga, waxa uuna ka dhisay maktabadii ugu weyneed xilligaas oo lagu magacaabi jiray Baytul Xikma. Waxayna xiriiro ganacsi oo badan intay Cabbaasiyiintu taliska dowladda Islaamka hayeen, uma aysan fidin dowladda Islaamka sidii waagii Umawiyiinta. Hase yeeshee, dowladda Cabbaasiyiinta waxay fiday muddadii uu xukunka hayay Haaruun ar-Rashiid. Ciidamadii Haaruun ar-Rashiid waxay sii wadeen dagaaladii ay kaga soo horjeedeen dowladdii Roomanka ilaa iyo markii u dambeysay ay ku khasbaan dowladda Roomanka inay bixiso jizya ama waxa loo yaqaano canshuur oo laga qaadayo sanad kasta.